Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Raadiyo Xoriyo, codka shacabka Ogaadeeniya, oo aad ka dhagaysan kartaan barahan internetka kulana sida bogga Raadiyo Xoriyo, Ilays TV, Ogaadeenadiyo bogga hogaanka warfaafinta Jowxo. Barnaamijkaad Raadiyo Xoriya ku maqli doontaana waxaa ka mid ah warbixinuu Raadiyo Xoriya siiyey xogayaha golaha dhexe Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Halgame Maxamed Shariif Cumar, iyo xogayaha cusub ee OYSU, Mudane Cumar Cabdulaahi Cumar Sooyo. Dabcan kaalmihii sugaanta ayaa meesha ka maqnaan doonin, balse marka hore idaacaddeenna aan ku daafurana aayadaha Qur-aanka Kariimka.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Allah nagu anfiica intaas haddii aan ku dhaafno aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Halkaad nagala socotaanna waa Raadiyo Xoriyo, codka shacabka Ogaadeeniya. Waa hagaag dhegaystayaal, waxaad kusoo dhawaataan idaacadda warkeediiyo wariye Cabdiqaadir Calanle.
Wararka naga soo gaadhaya gudaha Ogaadeeniya, gaar ahaana xarunta warqabadka warfaafinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ONA, ayaa sheegaya in maamulka deegaanku uu bilaabay gibir xoog ah oo laga qaadayo xoolaha soo karan doontay. Degmada Galaalshe ee gobolka Faafan ayaa gibirka laga bilaabay, waxaana amarka bixiyey gibirka xoogga ah dadka lagaga qaadayo gudoomiyaha gobolka Faafan, Cabdixakiin Sheekh Xasan. Geel aad u badan ayaa lagu soo xareeyey meelaha kale ah Daaqate, Celo Obog, Harooreyte, Alga iyo deegaanka Daalote. Geeljiraha geelash la socday ayaa la xidhxidhay, halka qaar kalena la jidh dilay. Geeljirahan ayaa waxaa lagu soo xidhxidhay Marsin oo ka tirsan degmada Galaalshe, waxaana lagu qasbayaa geeljiraha in neef kasta oo geel ah laga qaado 100 bir, waxaana 100kii neef ee geel ahaa laga rabaa 10,000 oo bir. Geel aad u badan oo abaartu keentay ayaa ku sugan galbeedka deegaankaasi oo u soo daaqdoontay. Maamulka degmada Galaalshe oo kaashanaya maleeshiyaad aad u badan ayaa weli baacsi ku haya geelasha iyo xoolaha kale, waxayna maalintii shalay ahayd dad shacab ah oo badan ka soo dhaceen adhi tiro badan oo dad shacab ahi si qasab ah lagaga soo qaaday. Dadka shacabka ah ayaa sidii isbeddelku u dhacayba ka raystay dhici iyo boobkii xoolahooda lagu hayay. Waxaase wax laga xumaada ah in kooxo dana gaar ah lihi ay weli rabaan inay shacabka gibir xoog ah ka qaadaan. Waxaa galabnimadii shalay gaadhay degmada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle wafdi culus oo ka socday Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Wafdigan uu hogaaminayo ku-xigeenka xoghayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ahna hogaanka warfaafinta Jowxo, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, ayaa howlo shaqo ku soo gaadhay degmada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, halkaasi oo ay durba gudagaleen. Guddiga xafiiska jabhadda gobolka Shabeelle iyo qaar ka mid ah xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey wafdiga, waxaana kulamo gaargaar ah galay madaxdii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo hogaaminta xafiiska jabhadda ee gobolka Shabeelle. Waxaa maalinnimadii shalay gaadhay tuulada Ceel Nuur ee degmada Ceelkari ee gobolka Afdheer gudoomiyaha hogaanka abaabulka iyo arrimaha gudaha ee Jowxo iyo wafdi uu hogaaminayo Halgame Maxamed Cabdiyaasiin Diirane. Hogaanka abaabulka iyo arrimaha gudaha ayaa dadweynaha reer Ceel Nuur uga mahadceliyey sida soo dhoweynta qiimaha badan ee ay u sameeyeen, isagoo sheegay inay magaca tuulada oo horaan loo odhan jiray Ceel Muran lagu bedelay magaca Ceel Nuur, isagoo sheegay inayna u qalmin magacaas. Dadka deegaanka ayaa dhankooda si weyn u soo dhoweeyey magaca cusub ee tuuladooda, iyaga oo sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatinka Wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaa 23-kii Sebtembar waa 2019-kee tuulada Abaaqarow ee degmada Iimey Galbeed ee gobolka Afdheer ka tirsan shir ballaadhan ku qabtay gudoomiyaha hogaanka abaabulka iyo arrimaha gudaha ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Maxamed Cabdiyaasiin Diirane. Gudoomiyaha ayaa ugu horeynba boqolaal shacab ah oo ku dhaqan tuulada Abaaqarow u sheegay inay ka shaqeeyaan isku duubnida iyo wada noolaanshaha, islamarkaana ay taageeraan cidda rasmiga ah ee matasha oo ah Jawxo. Sidoo kale hogaanka ayaa ka warbixiyey sooyaalkii taariikheed ee dalka iyo dadka Ogaadeeniya, wuxuuna dhallinyarta baray meesha laga yimid iyo halka loo socdo. Sidoo kale Abwaane Khadar Colaad ayaa shacabka u soo bandhigay suugaan halgameed aad u mug weyn, wuxuuna abwaanku dhalaaliyey maskaxda kasoo qaybgalayaasha. Dhinaca kale waxaa madasha ka hadlay waxgaradka iyo dhallinyaro tiro badan, kuwaasi oo muujiyey taageerada ay u hayaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya.
Aad buu mahadsan yahay wariye Cabdiqaadir Calanle oo warkaynala soo codsiinayey. Haatanna waxa aad ku soo dhawaataan warbixin uu Raadiyo Xoriya siiyey xogayaha golaha dhexe Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, halgame Maxamed Shariif Cumar.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Annagu waxaan ku jirnay socdaal howleed oo ay sal u tahay arrintiisa hawshii guddiga qabanqaabada ee jabhadda ee shirweynaha loogu talagalay. Waxaan ka soo baxnay gobolka Faafan, magaala madaxiisa Jigjiga, caasimadda deegaankana ah, 11-kii bisha. Waxaan ku soo hormarnay gobolka Erar oo aanu 11-kii iyo 12-kiiba joognay. Howlahaanu u soconnayna aanu kala hadalnay maamulkii gobolka ee jabhadda, xafiisyada jabhadda, si fiicanna aanu u falanqaynay. Dadka gobolka Faafa ku nool gobolka Erar, wixii waqooyiga ka xiga magaalada Fiiq, qiyaastii dhul 40 kilomitr meelaha u jira, wixii ka xoogna wuu rooban yahay ilaa gobolka Faafan iyo isaga inta u dhaxaysa. Dhulkaas dhul aanu biyo ku soo marray buu ahaa, dadkuna noloshooda waa iska caadi bay ahayd. Meelaha qaarkood suuqyo caadi oo goboyada la yidhaahdaan kusoo marray, dadku ay ka ganacsanayaan. Dadku way iska fiicnaayeen, aad iyo aad baynu u qalbi fiicnaayeen. Gobolka Erar, magaala madaxiisa Fiiqeed laga soo gaadho degmooyinka tuulooyinka ku dhadhow, dhulkaas abaar weeye, waa dhulka abaartu ay saamaysay, dhul kulul abaaraysan, dadku ay ka guureen, nolole ayna oolin ayuu ahaa dhulka baadiyaha ah. Meelaha tuulooyinkaana haddee dad waan ku ararkaynay aan tiro badnayn. Gobolka Erar laftiisa ayay ka muuqatay nolol adayga iyo maciishadu say qaali u tahay iyo xaaladeeda. Waxyaabaha mucjisada igu ah waxaa ka mid ah in nolosha caadiga ah ee gobolka magaalo madaxiisa Fiiq in nolosha caadiga ayna caadi ka ahayn, oo lagu odhanayo magaaladii lagama helayo bariis. Magaalo caasimad ah oo gobol intaa leeg ku nool oo population intaa leeg ay ku nool yihiin oo dhan intaa leeg laga xukumo, in la yidhaahdo lagama heli karo kiilo bariisa, haddanana la yidhaahdo 7 maalmood ka horna waxaa laga waayay baasto. Noloshaas waad garan kartaan dadkaasi sida ay u nool yihiin. Gobolka waxaan ku aragnay in dadku aynan haysanin waxyaabaha caddayska xoolaha. Marka abaartu xadka ay gaadhsan tahay qiyaastaas halkaasaa laga garan in gobolkaasi aan laga helaynin wax shaah lagu caddeeyo oo caano xoolaad ah aan laga helayn. Aad bay gobolka noloshiisu u adkayd, laakiin Habeenkii annagu aan joognay ee hore een ku soo dheelmannay, roob aad u fiican baa magaalada Fiiqeed gudaheeda ka daay oo aad iyo aad u qiimo badan, dadkuna ay ku diirsadeen. Roobkaasu ilaa ku soo dhowaad Bashuuro ayuu ku soo dhowaaday. Dadku haddii ay yaqaanaan laagahan dhaadheer Tarfiya lama la yidhaahdo dushooda ayuu ku soo dhowaaday. Marka roobkaasu halkaas ku go'naa, laakiin roobka unbaa da'ay, wax dhulka ku yaalla iyo wax degan iyo wax ku nool midna ma jiro. Inta aan gobolka Erareed maraynay, ama xagga shaan ka marno ama xagga sokaan ka marno, ilaa iyo intaan ka soo gaadhinay tuulada iyo Xoob oo gobolka Erareed uu ku jooga ama Toga Daakhate, ma aanaan arag wax aathaar dowladeed ah oo baahiyahaas dadka ay qabaan wax ka qabad ah, ama raashin dadkii lagu kaalmaynaya ha ahaato, ama biyo iyo gaadiid biyo ka shaqaynaya oo socda ha ahaado, ama madax arrimaha kormeeraysa oo baahida dadka ka hadlaysa ha ahaato. Maanaan arag wax dowladda aanu u aanayno ama magac dowladeed aanu u garanno oo meeshaa ka muuqdo. Waxaan nimid magaalada Sagag. Runtii magaalada Sagageed way ka sii abaar xun tahay Fiiq iyo deegaankeeda. Dhulka meeliba meesha ay ka soo koonfur ka soo xigto iyo abaarta uga badan tahay. Aad iyo aad buu dhulku u kululaa ilaa intaan ka soo gelaynay deegaanka Garbo. Waddada dheer baan soo qaadnay. Dhulkaas waa abaar. Nolosha dadka ee meeshaa tallaaya aad bay 100% u hoosaysaa. Xoolihii wixii dhaqaaqi karay way kor baa loola kacay iyo meelaha dhaqaaqa kor ay ka deen iyo inta faafan eeriyadeeda. Dadka wixii dhaqaaqi karana xagguu aaday. Wax u baahan in la xanaaneeyo ayaanu ku arkaynay magaalooyinkii iyo tuulooyinkii aan soo maraynay. Meelaha qaarkood waan ku arkaynay meelo baraaga ah oo ay leeyihiin waxbay baaqi noogu aho, waxbaa noogu jira. Iskuullada lagama furna, iskuulla kama furna, arday ma joogto, macallimiin ma joogto, isbitaalla ma leh. Dhulku waa dhul qallalan, noloshu dhul aad u adag wey. Waa dhul walbahaar kugu beerahaya markii aad aragto dadka ku nool. Laakiin dadku sidaasay tahay, haddana dad iska mooraal fiicano markay dadkooda arkaan soo dhowaynayo oo iyagu inay wax taraan oo ay wax u qabtaan isku dayahaya ayaanu ku arkaynay. Waana gobonnimada dadkeena lagu yaqaano weydaas. Magaalada Garbaa nimid. Magaalada Garba lafteeda abaarta way la qabtaa, wa khaasatan koonfurta Garbo markii la yidhaahdo ilaa iyo gobolka Nogbeed oo dhan intiisa kale abaartaa uu wada qabaa. Garbaan ka soo baxnay. Garba sidaas isla sida aanu ku aragnay Sagag ama aanu ku aragnay Fiiq unbay la mid ahayd. Waa meel aan shaaha la cadaysan karaynin. Garbo oo la yaqaano in ceelasha ku dhadhow, ceelka Mugweyn iyo ceelka Malayko oo geelashu ay u hayn jireen si aan caadi ahayn, waddankeenana meelaha ugu barwaaqada badana, waad arkaysaa nolosha hoosay tahay oo caddays laga waayey. Abaartu xadka ay gaadhsan tahay waa la qiyaasi karaa. Waxaan ka soo baxnay Garbo, waxaan soo aadnay koonfur iyo magaalo madaxda gobolka Nogbeed, Ceel Weyne ayaanu toos soo aadnay. Tallaabo kasta ood u qaaddo dhinaca Ceel Weyne way ka sii kulushahay tallaabadii aad ka timid. Waa dhul aan 2 sano oo xigta roob ka di'in. Waa dhul aad abaartu ugu baantay. Aad iyo aad baanu noloshaas iyaanu ula yaabnay. Ilaa Ceel Weyne waan tagnay. Waxaa ka sii daran waxaa weeye intaa dee aanu maraynay Garba iyo Sagag iyo dhulka aan maraynay, waddooyin quman oo la mari karo ayaanu maraynay. Laakiin maalinkii aan ka soo baxnay Garbo oo aanu soo aadnay Ceel Weyne iyo maalinkii Ceel Weyne aan ka soo baxnay iyo aanu u soo soconnay magaalada Dhanaan oo aanu kaga soo dhacnay laamiga, inta u dhaxaysa waxaan dareemayaa in qofkii 2 maalmood ama 3 maalmood oo isku xigta ku safra in noloshiisa waxa ka go'a uu dareemahayo, gaadiidka dhibaatada soo gaadha uu dareemahayo. Si kasta oo gaadhigu uu adag yahay, uu cusub yahay, ma filayo 10 safar intuu ku galo inuu gaadhigaasi dayactirnaan socon karayo. Waa dhul aad iyo aad u dhibaato badan. Annaga marka nolosha dadka markaan si kooban uga hadlo, dalka abaar rasmi ah baa ka jirta. Waxaan filayey dowladdu inay ku dhawaaqi doonto masiibo waxyaabaha qaarkood inay ku tilmaami karto si dadku ugu soo gurmadaan. Laakiin waxaan leenahay dowladdu arrintaa kamaynan hadlin, aad baynan runtii uga gaabisay baan leenahay. Maamulka gobollada, gobolka Nogbeed maamulkiisii inay joogaan baa naloo sheegay, lamaanaan kulmin. Inay degmooyinka marmarayeen waxaa naloo sheegay inay qolyo iyaguna wafdiye ay imanayeen oo dowladda dhex ka socda, dowladda ka socda deegaanka. Intaas waa inta aan dhulka ku aragnay. Annaga hawsha iyadu waxay ahayd hawl urur. Waxaan u soconnay arrintii shirweynaha qabanqaabadiisii iyo hawlihii isaga la xidhiidhay.
Waxaan kala hadlaynay gobollada iyo degmooyinka aan soo marnay, waxaanan gaadhsiinaynay waajibaadyada uu shirweynaha kaga aadan iyo sida ay uga qayb qaadanayaan. Waxaa noo dheera oo kaleeto kolley dee madax baan ahayn meel maraysa, abaabulkayagii iyo isxogwaraysigayagii iyo inaannu arrimihii ururka ogaanno iyo meelaha ay wax marayaan. Runtii shaqo aad iyo aad u fiican ayaannu isleenahay waa idiin soo qabsoontay ilaa inta aan ka soo gaarnay magaalada Goday oo aanu hadda soo gallay saacado ka hor oo aanu ku sugannahay. Xubnihii aan la soo kulannay ee kala duwanaa iyo xafiisyadii jabhadeed aan soo marnay, waxaan kala hadlaynay inay bal iyagoon ururka awooddiisa aan ognahay inay la walbahaarka iyo dhibaatada iyo abaarta dadka haysata wixii wacyigelin iyo wixii taakulan ay geysan karaan inay geystaan oo aynan iyaga laftigoodu ka aamusinayn salsalka dhulka uga dhigin. Annaga safarka iyagu safar dheer buu ahaa, welina waan wadi doonaa insha Allahu, oo magaalada Goday kuma ekaan doono. Safarka iyagana aas-aaskiisu intaas ku kooban yahay waa hawsha shirweynaha iyo axwaasha la xidhiidha, maadaamaan annagu guddigii qabanqaabada ka mid ahayn, shirweynihiina inaan qabanno waajibkana saaran uu ahaa, sidii aanu hawada iyo go'aanka ururka u suuro gelin lahayn ayaan u soconnaa oo aanu u dhaqdhaqaaqaynaa. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan suuro gelin doonno oo si fiican oo qurux badan aanu u qaban doonno. Dadka intii aan la soo marray degmooyinka iyo gobollada intii aan soo marraybana wixii aanu ula nimid ee la xidhiidhay arrimaha shirweynaha iyo wax ka qabashadooda ahaa, gacmo furan bay ku soo dhoweeyeen, qalbi furan bay ku soo dhoweeyeen, isxilqaan iyo dadaal bay ka muujiyeen inay fulinayaan wakhtigii loogu talagalay inay nagu soo gaadhsiinayaanna way noo sheegeen. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waa hagaag dhegeystayaal, haatanna waxaa idinku soo maqan warbixintii uu Raadiyo Xorriya siiyey xogayaha cusub ee OYSU, Mudane Cumar Cabdulaahi Cumar Sooyo.
Ogaadeenya dhuxdhuxlaha dabadhilifka, aad baa u mahadsantihiin, aad baa idiin salaamaya insha Allahu tacaala. Marka hore aad baan ugu hambalyanayaa dhalinyarada OSU ee gobolka Qoraxay. Bas hay. Aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee qiimaha badan ay iskugu yimaadeen xalay ilaa maanta ay u taagan yihiin, ilaa shalay u taagnaayeen. Runtii taa dhiirigelin badan ayay noo samaynaysaa, aadna waan ugu faraxsannahay. Aadna waxaan u hambalyanayaa ururka dhiga OSU iyo maamulka unugta intuu dadaalka badan ay sameeyeen. Runtii farxadda ayay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno shirkan asaga ah aan ku marayno gobollada Ogaadeenya. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waqtiga kul owgii waxaan rabaa inaan soo gagaabay insha Allah. Midka ugu horeysa waxaan rabaa midnimada inaan ka shaqayno. Midnimada innaga iska leh. Waxaa loo qof kastana waxaa loo baahan inuu ka shaqeeya loo baahan yahay. Runtii waan dareemi karnaa, gudahan joognaa, dadaal badan baa lagu jiraa, howlo dad badan tartan kula jirnaa. Midnimada inaan ka shaqeyna loo baahan yahay. Lamana rabo mar kasta inay dad midoobaan, lama rabo isku duubni, lama rabo dad wada socdo, lama rabo, laakiin waxaa loo baahan yahay mar walba inaan ka shaqeeyo midnimada. Qof kasta oo xubin jabhadeeda, qof kasta waxaa looga baahan yahay inuu ka shaqeeyo midnimada. Dhulka innagaa iskale, gobolka innagaa iskale, waxaa loo baahan yahay midnimada inaan ka shaqayno. Mar kastana waxaa loo baahan yahay nabadgelyada inaan ka shaqayno. Taa waa muhiimadda ugu badan, taas inaan ka shaqayno insha Allah. Ta labaad waxaan rabaa xuquuqda aan leenahay maanta laga wada hadlahay inaan soo dhacsano insha Allahu tacaala. Runtii waxaan rabaa in dhallinyaradeenna inay ka shaqeeyaan midnimada, inay ka shaqeeyaan horumarka deegaankeenna. Runtii dibadda dhalinyar dibadda ka shaqeynaan, way ka shaqeeyaan, shaqada way wadaan, horey way wada hayeen. Idinkana waxaa loo baahan yahay inaad ka shaqaysaan waxyaalaha aad u baahantahay asaasiga ah, si walaalahay ka hadlahayeen, hadday noqoto caafimaad, waxbarashada, jidadka, dhan walbaba inaan ka hadalna loo baahan yahay. Ha noqoto Facebooka, ha noqoto dhan walba in laga hadlo, qof kasta xuquuqdiisa soo bandhigo. Waxaan u baahannahay insha Allahu tacaala mar dhow anaga meesha qabanayno, qolyahan way iska tegi doonaan oo mar dhow xafiiska banayn doonaan, xafiisyo cusub wanaagsanna waan qabsan doonaa insha Allah. Mana dhici doonto bishan bisheeda kale inaan bannaan qoraxa fadhino, ma dhici doonto insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala adkaysigan iyo dulqaadka aan samayn Ilaahay maanta inuu ajar xasan naga siiyo dulqaadkeeda insha Allah tacaala inaan rajaynayna. Saas darteed waxaan rabnaa dulaal inaan asaan kusii soconno insha Allah. Qof walbana waxaan aad iyo aad ugu baraarujinaynaa inuu qaato mustawqiyaha, inuu qaato sharciga rasmiga ah.
In lagu dagaalamahayo berri waxaa bilaaban doona codayn, berri waxaa bilaaban dagaal rasmiya bilaaban doono, si toos ayaa laisku shukaansan doonaa. Maanta annaga waan imaanay, berri waxaa laga yaaba madaxweynaha inuu soo istaaga Qabdahar, annagu nagu dayan meeshaan marnaa buu maraa. Markuu maqlo maanta waa la joogay Qabdahar shir lagu qabtay, berrina wuu soo istaagi, ama berri wasiir hebel baa imaan, ama madaxweyne ku-xigeenkii baa imaan, berri soo socda arkaysaa. Muxuu samayn hayaa? Meeshaan galna wuu naga soo dabagelayaa. Ma qaban karta, waxa uma sheegi karaan. Runtii ayaga xafiisa markaan gobollada tuulooyinka soo maraynay, xafiiska dhalinyaro badan baa joogta, laakiin xafiiskooda ama maxay wax cid joogta ma laha. Runtii isku duubnida aan haysano iyo kalsoonida aan haysano aad bay u fiican tahay. Arrinta ayada inaan ku dadaal loo baahan yahay. Shakhsi walbana waxaan ka codsanaynaa inuu qaato mustawqiya ama sharciga caadiga ah ay dhigay inuu qaataan ka codsanaynaa. Dadaalka asagana runtii waxaan aad ugu mahad celinaya gabdhaheenna aad ku qiimo badan. Runtii annaga waxaana garab taagan hawsha nala wada waa gabdho. Runtii dhankayga bidixda waxaa fadhiya gabdho hadda hadlahay qaarkood. Walaasha Ilhaan oo kale Maraykan bay ka imaatay, waa gabadh maad u ololeyso dhalinyarada, sida gabdhaha ugu ololeyso, aadna u qiimo badan. Walaashay waxaa ka mid ah Ubax baa ka mid ah oo ka imaatay waddanka Sweden, ayadana aad bay xil gabdhaha iyo howlaha u ololeysaa. Waxay u imaatayna madax kale ma aha, barnaamijkan u always u imaatay, shirweyne always u imaatay, waxayna rabtaa dadaalka inay xay ka sii wado, maadaama ay ka dadaalhayaan, idinkana in hoos ka dadaashaan baa loo baahan yahay. Dhibaatooyinkana haysto iyo dhibkana haysto intuba inay soo bandhigaan bay ugu talagaleen, waana soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa loo baahan yahay in isku xidhnaa loo baahan yahay. Gabadha joogta Qoraxay iyo gabadha joogto Sweden joogto inay isku xidhnaadaan si toos ayaa loo baahan yahay. Mar walbaan ka wada hadlaan xaaladda dhabta ee jirta ee deegaanka ka jirta in wasocdaan baa loo baahan yahay. Laakiinse insha Allahu tacaala ma dhici doonto mar kasta in dadka la kala qoobo la kala xiro, ma dhici doonto. Xuquuqda aan leenahay Ethiopia aan ku leenahay ama kilka lagu leeyahayna waxaan rajaynaynaa in si toos uga soo dhacsanno. Qof kastana xafiis ku fadhiyo ayaan si toos ugu gelaynaa, ama ha ka naxam iyo ka nixin. Qof kastoo dembi kaystayna dembigiisa waa lagu soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan leenahay dowladda u sheegaynaa, hana farfaarina, hana tataabanina, dadkana waxba ha ka sheegina, idinka ceebiinaan taaban doonaa. Maxaa yeelay hadday dadkeenna mustaqbal ku adkeeyaan ama shaqada ku adkeeyaan ama kan waa shaqaysan mushaar kuma siin ay dhahaan, annagana waxaan taabanaynaa dhammaantood. Waa dadkii dhibaatada soo geystay ay ka mid ahaayeen, dhammaantood bogtooda ayaan taabanaynaa. Taa annaga ma ogolin, bogtoodana ma taabanayno, boogtooda ma taabanayno, inaan wax taataabana ma rabno. Laakiinse qofkiina taabtaa annagana waan taabanaynaa, qofkiina xisaab keenaan annaga xisaabtaan u keenaynaa. Waxaan rajayn dhammaantood haddii ay noqoto xisaabtan, dhammaantood waxaa loogu yeeri karaa heeg ba loogu yeeri karaa dhammaantood, dhammaantood wax xilka heeg ba loogu yeeri karaa. Saas darteed waxaan rabnaa in shacabka annaga ay karaamadiisa sharaftiisa in la ilaaliyaan u baahan nahay. In calama meel laga dejiyey ama shakhsi baa la dharbaaxiyey ama gaari baa la jirsiiyey midna ma ogolin. Waxaana rabnaa hadda kadib baabuur kasta oo dhibaato geysta ama se noqdo Ethiopia inaan sharciga istiigsano. Waan ognahay dhibaato badan inay ka taagantay Qabdahar, waan ognahay shacabka in lagu tunto, waan ognahay mar walba dadka in baabuur la jirsay, waan ognahay, laakiin ooma dulqaadan arrinta ayada ah. Hadda ka bilaabata insha Allahu tacaala kuwii geystana waan u soconnaa insha Allah, waana ka hadlaynaa, waa haddana waan sii wadnaa insha Allahu tacaala. Qof walba ama federaalka ha noqoto ama ciidanka ha noqdo ama New Police ha noqoto, cid kastoo dhib geysta dembigiisa waan ku raadsanayna insha Allah. Annagana waxaan u baahanay shacabka dhibkooda ay qarinin, haddaba socdaan, maxkamad ha noqoto, dhan walba ha noqoto, social media ha noqoto, dhan walba ayaa inay ka tagnaan loo baahan yahay. Xuquuqda aad leedihiin midna ha ka leexanina, ha cabsan. Xilliga cabsida way dhammaatay, xilligii gabashada way dhammaatay, xilligii juxjuxda way dhammaatay, xilligii maanku juse way dhammaatay, xilligii shan laiskugu xirahay way dhammaatay, xilligii guriga yaa galay ahayd way dhammaatay. Laakiin hadda waxay taagan tahay xuquuqdeen dhabta inaan qaadanno, cidaan ka cabsanina ma laha, xorriyaddeena gacanteena ku jirtaa. Waxaa idiin sheegaya OSU waa OSU wuxuu u taagan yahay ciidankan jabhadda wadina xorinta Ogaaday xilligana taagan ayuu u taagan yahay. Inaa saa la socotaan baa loo baahan yahay. Qof kasta oo ka tirsan OYSU inuu cabsada maaha. Si nafta horayaasha naftooda ugu meel kasta la taagnaayeen, maanta waxaa loo baahan in halkaa u dhigtaa loo baahan yahay, inaa dhagaxa tuur haddii dhibaato lagu geysta in dhagaxa tuurtaa loo baahan yahay, in qalinka ku dagaalantaa loo baahan yahay, qof walba inuu kacaa loo baahan yahay, qof kastoo sheegana oo dhalinyara OYSU ka tirsan inuu soo diiwaangeliya loo baahan yahay. Markuu isdiiwaangeliyana in mar walba xuquuqdiisa uu ka hadlaa loo baahan yahay. Talabaad oo aad ugu faraxsan waxaa weeye in aad barataan sharciga iyo xeerka iyo dastuurka, inaad barataan sharciga aan leenahay iyo xeerkana jabhadda iyo xeerka siyaasiga inaad bartaan baa loo baahan yahay. Doodaa la gelayaa, meel kasta la istaagi doonaa. Qofka hadduusan waxba garanaynin, qofka hadduusan jawxo waxba ka garanaynin oo calanka uu soo qaatay berin su'aal la weydiiyo uu dhamma garanhayo, wallahi Cumar Sooyan uu soo weydiinaya, no, taa ma noqonayso. Laakiin waa in qofka asaga ah uu bartaa xeerka, waa inuu xeerka asaasiga bartaa, waa inuu nidaamka uu bartaa, taariikhka waa inuu bartaa, hawlaha wax kasta inuu bartaa loo baahan yahay. Dagaalamaan ku jirnaa, dagaalankaan ku jirna waxaa loo baahan yahay hawshaasi waxayna loo baahan yahay. Aad baa u mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsannahay OYC. Qof walba waxaan u baahan insha Allahu tacaala Maamulka halan ka jiro iyo idinku inaad isku xirantaan baa loo baahan yahay. Diiwaangelin socota inaad ka qayb qaataan baa loo baahan yahay. Qof walbana shaqadiisa inuu kasoo baxaa loo baahan insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihiin. Annagana waan dadaalaynaa. Dadaalkana insha Allahu tacaala waa idinku ku xiran yahay. Annaga wax goonaan keenina ma laha, dadaalkiina ku xiran yahay. Gabdhaha waa lahay iyo wiilasha waa lahay ee meel fog ka imaaday, waxay usoo kacaan waa idinka. Idinkan saa inaa u darantaan baa loo baahan yahay. Hari habeen ma istaagaan, howlahooda ayay usoo beelhiyeen, haddana wuu taagan yihiin. Insha Allahu tacaala idinkana saa noqotaan baa loo baahan yihiin. Aad baan ugu mahad celinaynaa, aad baan u mahadsantihiin. Qorax waa meel aad u wanaagsan, gobolada dhammaan gobollada waadaga dhan aad u wanaagsan yihiin, aad bay u qiimo badan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ogaadeen xaroodo, ha israacdo, ha midowdo, dhuxdhuxlaha dabadhadifka.
Nolol uguba arana allaylehele ebow maqada miya udugle sida ubaxa allaylehele ebow maqada nolol uguba arana allaylehele ebow maqada miya udugle sida ubaxa allaylehele ebow maqada ayihidanteenana la abaabuliyey alla magane la ururiyey ayihidanteenana la abaabuliyey alla magane la ururiyey.
Ummad walaala wada xarimisa shaqaala ordi.
Allaylehele ebow maqada.
Ummad walaala madax arrimisa shaqaala ordi.
Awadeena horuna allaylehele ebow maqada adimadena on maalo yanku ombaxane ebow maqada awadeena horuna allaylehele ebow maqada adimadena on maalo yanku ombaxane ebow maqada inaan isku filaanay la aqoonsayey alla magane la ogaayay inaan isku filaanay la aqoonsayey alla magane la ogaayay.
Ummad walaala madax arrimisa shaqaala ordi.
Allaylehele ebow maqada.
Ummad walaala madax arrimisa shaqaala ordi.
Walaal eedla iyo cadowga kala aragnaaye, ebow maqada. Ujeedadeenna un kaleeto ugama cabsane, ebow maqada. Walaal eedla iyo cadowga kala aragnaaye, ebow maqada. Ujeedadeenna un kaleeto ugama cabsane, ebow maqada. Baryadiyo amaahda kaajoonayey, alla magane iska diidnayey. Baryadiyo amaahda iska diidnayey, alla magane kaajoonayey.
Ummad walaala madax arrimisa shaqaala ordi.
Allaylehele ebow maqada.
Ummad walaala madax arrimisa shaqaala ordi.
Waa hagaag dhegeystayaal, guud ahaan barnaamijka Raadiyo Xoriya idinku tala gashay waa naga intaa. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono, waa anigoo ah Yaasmiin Axmed iyo asxaabtii kale igala qayb qaadatay. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.